Mirqaan odaygii ogaadeen. Qanaha ku dhaco mirqaansane. Ina Cirhanan iga sii jeedi Boorama. Ha warwareejin luqunta. Taladaadii baa dalka ka sawraysa ee Boorama daawo tag. Eeg galbeed. Ciidankaaga eeg. Dowladnimada eeg. Maaliyadda eeg. Ifisa eeg. Maamul goboleedka eeg. Halkuu Ilaahay ku dhigay eeg. Siduu Ilaahay sumcaddaadii iyo tii qaranka iyo tii xisbiga isu raaciye eeg. 37 dhiigo sanad gudihii siduu Ilaahay gacanta kuugu geliye eeg. Oo lagu yidhi dhiig baad deydayeysaa dad qalatadii boolaha xargaganay hoo dhiigga. Sanad gudihii siduu Ilaahay kuu qaawiye eeg. Siduu Ilaahay kuu casilay sanad gudihii eeg. Yucisu man yashaa wa yudillu man yashaa. Ilaahay sanad gudihii siduu kuu casilay bal eeg. Inaa lillahi wa innaa raajicuun. Ilaahay ma ku casilay? Ilaahay ma ku dumiyey? Ilaahay ma ku kala dira? Adaa galay. Cuquba bartii lagu galay cawda dhigataa carruurtay kalaysaa ninkii caanabaas. And that's what happened. Wixii dhacay waa kaa. Cuquba bartii lagu galay ayay cawda dhigataa. Xalla wuxuu kuu noqday ina Muumiseeda maalintuu kaa tegay ku yidhi, ninka waxba ka sheegi maayo dee, waxba yahay wax ka sheegi maaye, laakiin go'aan la'aanta Ilaahay ku dilay. Haa iyo maya midna odhan maayo. Way duubantahay daawada. Waa habeenku tegey ee uu munaafaqadeeyey ee uu kareer nuur keenay, wuxuu kani waa laangaab habar carfaana ayron dhabarka shir weyne. Weliba yaa gacanta u taagay ina Muumiseed isaga? Yaa waxaan ka soo shaqeeyey isaga? Ilaahay markaa miyaan 80 jir munaafaqa miyaanu ahayn? Inuu ka codeeyo miyaanay ahayn? Wuxuu yidhi iga tuura habar carfaan waa laangaab ee laandheeraan reer nuur baan doonaya iyo makaahin, anuu cod baan u baahan. Caadi inugu sheega miyaanay ahayn? Ilaa miyaanu cadaabayna? Gacantuusaa u taagay. Soo Muumiseedna le waa nin buurta sow iyo samow Borama Musafiin iyo Jibraa'iil iyo habar carfaan. Isna saa yidhi ishii midig uu iska tegey. Markii uu iska tegey buu soo yidhi kelmaddaa laga qoray taariikhiga. Maalinta aad baan uga cadhooda, waxaan idhi maxaad odaygaa disaysay? Waxaa ugu yidhi, wuxuu yidhi war anigu meesha waxa kama imanan nin bilaa go'aanaan ka imi, haa iyo maya midnaan odhanay. Ninkuna haddaanu haana lahayn mayana lahayn dee muxuu yahay? Dee waxba yahay. Jamhuuriyad uu madaxweyne iyo xukuumad waxba yahay ay xukumayso, maxaa soo baxaya? Waxba yahay baynu soo baxnaa. Muxuu yidhi kii Xamar inagu fadhiyana soo caayey baykal cankabuut gurigii kaneecada. Eeg, gurigii kaneecada buu yidhi. Eeg, marka masiibaa ku dhacday, masiibaa odaygii ku dhacday, masiibo odaygii. Markaa masiibo rabbaaniya. Inta qof ee aaminsan Cirro waxa ku dhacay cuqubadii uu galay wan soo qora. Inta qof ee aaminsan dhammaan reer Somaliland laa Garxajis, ninkani wuxuu galay baa laga goynayaa. Inta aaminsanaya wan soo qora. Waayo dee siday ugu soo degdegtay eeg, sanad gudihii, sanad gudihiisay ugu soo degdegtay hareeruhun daawadata. Qof kastoo caqli leh, Ilaah iyo yaqiintana garanaya, wuu dareemaya ninkan in cuqubo rabbaaniya laga goynayo. Yacni fustooyinkaas waa dul socda, qaylada, buuqa, dhimashada, dhaawaca iyo isbiidhka xawaare sanadka Ilaahay ku qaawiyey taladiisi iyo maamulkiisi iyo xilkiisi iyo dowladnimadiisiiba. Saaka waa ninka dowlad Somaliland ugu sumcadda xun leh. Waa ninka yidhi isbeddel baan idiin keniya, horaan idiin wadaya, sanad gudihii dib nagu celiyey. Dib baa loo noqonayaa. Heystii Kanadaan xasuusta. Dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa. Sanad gudihii baa Ilaahay ku baabi'iyey habaa'an manthuura. Gaga cidlaa buu kaga dhigay sumcad, gaga cidlaa buu ka yimi xukun, gaga cidlaa buu ka yimi amuuro dibadeed, gaga cidlaa buu ka yimi. EVC ba carruurtii wax ka furta lalaay. Cuqubadu Isaaq ka galay, uu qaranka ka galay, uu ummadda ka galay, oo dadkii dhisay ka galay ayaa ku qarxaysaa.
Tuu soo wadu laabta ku hayana Ilaahay waa ogyahay. Calaa maa Alla ka muujiyey ciqaabtii iyo xiqdigii iyo xumaantii iyo munaafaqadu ka sheekeynayay ayaa calaamo Ilaahay caadiya uu ka ifiyey oo ka soo ifbaxtay sanad gudihii. Calaama Alla ka ifiyey sanad gudihii, one year gudihii baa Ilaahay calaamo ka ifiyey. Caawadan Boorama daboolkaa ka qaadin oo imika haddaan hadla 40 oday bii soo diraya inta meyday taallaa aanu ka hadalla Boorama iga daayay laga Ilaahay ku nuglaysa. Meelba malax baa kaa daaysa, malax baa meel walba ka daaysa. Ciidankii militariga chaos, dowladnimadii chaos, dhaqaalihii chaos, wasiiradii chaos, gurigii chaos, amuuri dibadda chaos, maamul goboleedadii chaos, xadka uu fadhiya waa Sheekh Isaxaaq oo waa chaos. Maydka yareeya. Wasiirkii amuraha gudaha Boorama ka baqdo ma dhex logayn karo, waa nala dilaya. Aan Hargeysa xidhi wareejinta ku qabto. Isna inta soo fadhiistay biri 19 ka dhiga meydka, hadda 37 buu sii maraya. Reeraha lacag lagu sii yoray 20,000, ha soo fadhiisanina media cash lagu dira oo la yidhi miidka 19 qofaa la sii deynaya, ha hadlina. Askartii Habar Jeclo kabii lala cararay markii waa lasoo aasa, kuwii Gadabursi waa la aasa, darta lacag baa loo qiimiyey. Wuxuu diidan yahay inuu wajaho inuu 37 qof toogtay, dhaawacuna 400 sare u dhaafay, si 200oo dhaawaca iyo 19 qof ayaa dhintay. Soo qayrta imika erga soo dirso, naga dul baroorada imika habartii halkii fadhiday naga soo dulweytay imika Borama wax kaloo dhan ha igu sameeye. Intaasoo jabadood baa ku samaystay reer Nuur technico, yani gawaadhi dowlad, yani waa laydka Boorama waa laydka qaranaya. Isaaqow dowladiidima ma noola, wax badan farfadhi maayo, laakiin dowladiidiinima taalo. Saaka Isaaq dowlad la yidhaah ee wuxuu isleeyahay haddii waaqaca Isaaq ogaado iyo realitiga Boorama taalla, Isaaqna ma maamuli karto ee kaa kala yaacay. Waana run. Ma daanta Arabiya daanta Garxajis baad cashuur ka guraysaa? Haddii lagu fahmo waxaad dhex fadhido, haddii lagu fahmo in la kala yaacay waxaad dhex fadhida, haddii lagu fahmo iyo halkaad Isaaq keentay iyo halkaad qaranka keentay, haddii lagu fahmo waxaad isleedahay cashuurta way kuu diidi doonaano, labada daamood ma maamuli kartid. Madaxweyne mari dhaha nin Ilaahay cumaamadda ka turay ma cumaamadaan siin karaa? Nin Ilaahay xiniyaa ka saaray ma xiniyaan u samayn karnaa? Nin Ilaahay tala xuma ka dhigay ma talaanu siin karnaa? Midina dadka u sitaa xaggaad u socotaa? Meella Ilaahay baa kula dagaalamaya. Annagu markaa dagaalka Ilaahay kama qayb geli karno, dagaalka samada ka socday rabbaaniga kama qayb geli karno ee waanu falanqaynaynaa. Safkaagana geli mayno, Ilaahay annagana wuu nagu daraya. Safkaagana geli mayno, Ilaahay annagana waa nagu daraya. Dagaalkii Ilaahay baa ka socda. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka reer Sheekh Isxaaq miidiya iyo foosto iyo jiha maalinba jiha cusub baa laydiin keenaayo iyo waxaana foostooyinoo la riixaye. Yacni iskeelka dowladnimadeennu siday u burburtay baa lagu qarinaya. Yacni iskeelka ah sidaa u jabteen, yacni maalintaynu qaaxa ka soo gallay iyo maanta daaraha dhisan baynu ku kala duwanna, daarahay dadka u dhisana rinjiyeysan baynu ku kala duwanaan idinku yidhi, iyo xoogay kaashaynu haysano. Laakiin dowladnimo saynu ku hayn maalintaynu qaaxa ka nimi, maalintuu Cigaal la wareegayay say ahayd dowladnimadu, law and orderku siduu ahaa, institutionkii dowladnimo siday ahayd. Laakiin waxaan diidanay in Isaaqna qaylqayliyaan oo ay intii yarayd dadrale dowlad Garxasaa beri la tuuray meelaha ka baroorto, ummadda madaxa isu geliya qabiil qabiil. Ee laakiin waayaha soo saaray anigu aad wax badan sheegi maayo, waayaha iyo waqtigaa ku soo saaray. Aniga waad iga dulaysaa imika 59 dhinac walba kasoo wareegaysa. Waayaha iyo waqtigaa ku soo saaray. Dalkii waa burbur. Boorama 59 ideology baa la kala iibinaya, ciidanka laamida guryaha lagu guranaya, bartanka magaalada Boorama iyo dowladnimadii iyo bangiga hortiisii suuqii Boorama ayaa la odhanayaa: "Jabhad heblaayo gaadhigan soo fuul, jabhad heblaayo gaadhigan soo fuul." Yaa 20 jira Buur heblaayaa lagu tababaranaya, buurtan kalaa lagu tababaranaya, dhulkaa lagu tababaranaya. Muxuu xukumaa marka? Muxuu xukumaa? Dilada madaxweyne ku-xigeenku ka soo jeedo ayaa dadkii gawaadhi lagaga guraya. Soo fuul, qori ma haysataa, soo kor. Yani chaos. Cabdalla Sandheerana inuu wareejin ugu sameeyo oo uu kaxeeyo kii raacaynaasho, isaguna raaco oo Boorame bartankeeda lagu qabto ayaa adkaatay. Suuqa Booramana waa la guraya dadkii. Jabadaha qaar wabar baa lacag biil soo siiya, jabadaha qaar waa Somaliland, jabadaha qaar waa Ciisay kusii jeedaan, qaar Ciray kusii jeedaan. Waa dee hawlo badan. Dowladii ma jirto. Kala yaacina intiina Hargeysa joogtahay. Isaaqa meeshan uu duntay iyo Habar Awal eersan, Habar Jeclan eersan, Habar Jeclan eersan. Waa la qurmay, waa la huuray, odaygii madax baa ka daysee. Yaan mayd magtiisa laydin weydiini. War yaa nin mayda magtiisa laydin weydiin oo dhintay laydinku wajalay Jigjiga maydkeena mayd magtiisa yaan laydin weydiini. Garxajis baan anaa idin weydiinaya. Haddaad tirahdaan soo baxa aabaha iyo dowladdaba wase dalkii mee magtii keenunbuu Garxajisna idin odhanaya. Laakiin caawa haddaa xaqiiqda ogaataan dowladnimada, naga soo bax baa odhanaysaan aabaha wase, maxaan cashuurta kugu siinaa? Toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo dadka ku israacayaan, luquntaa iska soo qabanaysaa, iska tuuraysaa. Deetana kuwii kale waxay odhanayaan nin baana laga dilay Garxajisa, anaga dhintay, kaasaa nina loo xisaabinaya. Maydka ayaa midna loo xisaabinaya. Deetana idina 100 halaad baa laydinka rabaa. Waa markaa maxaynu nahay? Circle jugjug meeshaada joog. Nin weyn baan xilo fahma, jugjug meeshaada joog. Markaa Isaaq waxaan leeyahay, horta qoryaha qaadanina, waa arkaysaan meydka magtiisa ayaa laydin xisaabin. Nin dhintay dad qori lasoo dul istaagta, adiga la dilay mayno. Hadalku waa caadi, siyaasada waynu wadanaynaa, farsamooyin kale waynu wadanaynaa, laakiin meyd qori hala soo dul istaagina. Waa meyd u dhintay Gadabursi hawshiisa mooyaane, idinku meyd yaan magtiisa laydinku sawirin. Qola reer Sheekh Isxaaq iyo qori qaadana iska dhiga qoryaha. Waa meyd ayaa laydinku, meeshu waa baabaaday, uu burburiyey, yaan laydinku sawirin, yaan laydinku sawirin. Alla sibere walba axdumiyaa jabad waxaan raalli ka yahay laydinku sawirin. Meydkaa isku sawirina. Isagii waa meyd, qarankii waa meyd, dowladdii waa meyd, dhulkii uu yani u qaraacaan kuuri intay garanaysay wuu dhaaftay, qaraacay, waa lagu doqonnima qaraacay, dalka wuu baabiiyey. Yani dalka uu doqoniimo daandaamiyey, uu doqoniimo burburiyey. Ha maya, ha maya, ha maya. Haddaba mashaariicda fiidka iyo barnaamijyadana late night show baan arrinta Boorame iyo siyaasadda iyo qorshayaal badan idinka sheekayn doonaa iyo arrintii siyaasadda. Laakiin taa suldaanka waxaan idin leeyahay, inaga joojiya Habar Jeclooy, reer hebelow, kala gurgar xasi dhexdiisa, beelaha reer Sheekh Isxaaq. Suldaankani waa suldaanka reer Sheekh Isxaaq. Cid loo difaaciyo, cid laga difaaca ma jirto. Waa afarta calooshadoo shaqaystayaasha ee ciidamada calooshadoo shaqaystayaasha ayaa la kiraysto ilaa Imaaraat iyo Ciro mashruuciisii. Ninkii doonaya mashruucaas inuu joogsado, waxay tirahdaan qooshaay dad qalatadii buulaa gacan libaaxay, dad qalatadii buuraa gacan xargaganay, naga jooji oo jiib noo taani. Shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca, naga jooji qorshaha qarriban oo jiib no taani. Haddaa fahanteen. Marka sidaa daraaddeed arrintaasaynu la tegaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Markaynu halkaa ka nimaadno masiibada qarankeena haysata, loolankii Sheekh Saxaqiintaynu haddana yar dul istaagayna axsaabtii iyo farsamooyinkii iyo farsamadii. Ciddii ka qayb galaysa barnaamijkani, ahlan wasahlan. Waan idiin furayaa dooda inta dambe ee dadweynaha, haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Do join us oo feel free inaad aragteeda ka dhibato. Late night show baa laydhaa, Radio Cadaala. Waxaanan jeclaa inaan dee summary-ga idin siiyo. Meydka meesha fadhiyana waxaan leeyahay, waad Ilaahay iyo dubihii Ilaahay baa kugu socdee, Wasaaraddeeda amuraha gudaha u sheego ka noqo. Sidaan kugula taliyay tii Gadabuursi, tanna aan kula taliya iska noqo. Haddii jujuub iyo kibir iyo faataabakh qof lagu caburinayo, lugahaaga lagu hoos keenayo, anaa lugahaaga iman laha oon saldanad toddobiyo 17 century taallay aan la keenin. Haddaad cidi cid lagu hoos imanaysana, anna reer Gabdoon baana, adiguna Cali Abakor baa too, dee adigaa dhulka fadhiisanaya. Haddaad leedahay kursi, kursigana anaa la xiniyahaygii buu ahaa, kaagii waa tii lala baxay ee saldhigga dhexe lagula baxay, adiguna aad laamida ku dhacday, baaruudana indhaa lagaaga shubay. Marka taanay guman laan dheerayn kartid. Waxaynu ku wada joognay ixtiraam, laba nin oo ilmaadeera. Kursigaa Somaliland aad ku maamusho, barta aad fadhido, intiina adaa garan waayo soo dhaafiyey. Marka respect has to be earned. Ixtiraamku waa mid la shaqaysto. In lagu ixtiraamo, inaad dadka ixtiraamto, waxyo bilaa ixtiraamkii waay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeyaha muraha siyaasadda, sidoo kale dooda xaqul insaanka. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waanaan idiin furay, waa kasoo qayb galaysaan meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Feel free to join us. Aad baan idiin salaamay. Daawadayaasha idaacadda, halkaa kusoo qor qof walba qabiilkaagii. Dadka idaacadda aad u taageersan ee u qushuucsan ee qalbadiyo qulubtaba kala socota, qof walba qabiilkaaga bartaa kusoo qor. Sheeg idaacadda Radio Alcadaala. Idaacadduna waxay u badinaysaa brogaraamyadii, ajendayaasha, taladii, tusaalaha beesha u badan idaacadda. Marka qabiilkaaga qof walba bartaa kusoo qor. Guulane, Awal, Subeer Awal, Abakar Muuse, Guulane, waay, Awal, arkay Ciise, Sacad Muuse, reer Samatar, Gabooye, Samaroon Siciid, Landheeri, Samaroon Siciid noo socdaa, waa Samaroon Siciid, reer Halas, Jibriil Yunis, Abakar Muuse, reer Axmed, Guyoobe, Awal, Maxamed Case, Subeer Awal, Bahdeylo. Dee Bahdeylo Jaamac Shabeel soo daaye, Liibaan baa ka liidataan. Qoladii reer Gabdoon sir bay sameeyeen, aan idiin sheego. Waar habeenkunbay tay wejiga duubteen, idhahdeen meekuyo Cali Abakar, afarta xidhxidhay inta ugu caansana Cali Abakar magaalada ka eriyaa naga sii daaya la odhanaya Bahdeylo. Anu waxaan moodaynaa idinku naga yara fiin kulushiine. Haddii lasoo dayn waayo ninka, reer Gabdoon way isqaybiyeen. Qaybna odaygii bay u tegeen, qaybina saxeexii bay qaadeen, qaybina wejigunbay duubatay. Nimanku dee magaalada meel laga gala ma yaqaanaana, waa dhuxulayaalo, way dhuumanaya saddexdan ciro. Markaa Bahdeelooy iyo Garxajis oo dhanoo waa ku daawanina, waa doqon, garasho ma laha. Haddaa halkaa ku egtaan siduu ka yeelaynu eeg, war waa doqon, doqon wax la weydiiya, doqon waxba lama weydiiyo. Waar hadduu ina Biixi xidhan lahaa, Siiraanya xidhan lahaa, ninka waxaan odhan lahaa u daaya, u daayaan odhan lahaa. Doqon weeye, 5ta sano hadday doonto waa la dhamaysanaysaa, damiirba mayadaa leh, waa dame doqonay dabkaaba. Waxa maxay yidhi? Daamankay qiiq kama kacdo, daamankay meermeerisaa. Qiiqan baa ma ka kacayaa ina Ciro? Qiiqii uu isagu qaranka uu geliyo uu dul fadhidaa Borama, meexil lama hayso. U taga xataa maxaad inankay ku haysataa? Intaa waa la diiday. Magaalada ka eegta Jaamac Gaabush iyo Cabdi Gaabush. Reer Gabda waxay dhahdeen mee Cabdi Gaabush, mee Jaamac Gaabush? Meesh mayna Hargeysa ahayn. Mee Cabdi Gaabush, mee Jaamac Gaabush bay yidhahdeen. Su'aala weydii markaa Jaamac Gaabush iyo Cabdi Gaabush. Intaa ka badan sharciguma ogola. Weydii Cabdi Gaabush iyo su'aalo, waxaad tirahdeen: Cabdi Gaabusho, maxaad ku haysataa Jaamac? Cali Gaabush, reer Gabda way taxaan, waa reer galbeed. Arab iyo reer Samatariya, Sacad Muuse, daamahaasaa laga dhalay. Reerka ugu galbeedaysan baanu nahay. Fahmado xafagaraya Jaamac soo daaya. Markii dambe waxay yidhahdeen saasaan qoladii reer Gabdoon isu eegna. Markaasaa yidhahdeen Liibaan haa saxiix, saanana ku seexay. Haya, dib looma hadlayo. Tala warqaddii meelahanay taallay, baraan idin tusi warqaddii ilaa maxkamadda baan ka qool caday inaan Liibaan mar dambe ka hadlaynin. He he, tayday naqata baan ka qool. Laa ilaha illa Axmed rasuulullah, hada xaqu laxqu daymallah. Deetana reer Gabdoon waxay dhahaan diyaaradda fuul, imtixaan weeyaan. Diyaaraddii baan soo fuulay, waa loo yeedhay. Reer Gabdaanow, maxaad ninkii me wuu naga dhaafay, waa ka soo hadlay. Sumaynaan baasaboor Britishana sii aan soo qabanay. Madaxweyne, baasaboor Britisha noo daabac. Madaxweyne, fiisa noo dalab.
Madaxweyne, Somali Weekna raaci. Madaxweyne, ayaan cashur waxaa tiraa Somali Weekna soo raaci. Dama Somali Week buu haya mise fiisu haya mise basabar buu haya? Dee idinma haya buu yiri. Dee waaya beri halkaynu ka soo qabanaa ninka uu naga baxsaday. Tahay soo dinka idinku saxay ninka inaa qabanaysaan. Hayma nin baasabar British sito oo diyaarada fuulayaan oo anagu dalkaanu ku xukunay, haddana beri talo ku arno gacantaanu kaa soo gelinayn. Haddaad doonaysa imika inaan soo qabanana, basabar noo samee. Maryaa bahdeyla show nimanku labi sagaaliyo meelay waktiga kaga luman. Waar shaxshax keena oo ninka soo daaya. Haddaad sugtaan qoladan Daawud Garxajisnaha ma dhaqdhaqaaqaan damiirba.